Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono safar ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ugu ambabaxeen deegaano magaalada Berbera kaga beegan dhinaca Koonfur bari, kuwaasi oo ay ka soo dhagax dhigeen mashaariic laga hirgelin doono sanadkan intaanu dhammaanin, taasi oo loo dhagax dhigay dugsiyo cusub oo laga hirgelinayo magaalooyinka Laalays, Biyeel iyo sidoo kale deegaanka Dhibiijo oo ah deegaanada ku yaala dhinaca Koonfur bari ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka ku dhaqan goobahaasi. Hadallo kala duwan oo ay mas-uuliyiintu ka jeediyeen magaalooyinkaasi iyo dhagaxdhiggii ayaynu ku daawan doonaa barnaamijkani.
Waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Laalays. Waxaanu ku darayna, waxaanu halkan qorshahaan u maraynaa waxa weeyaan, hawshaan u maraynaa hal fasaloo fidina oo ah mashaariicdii qorshaysnayd 2019-ka ayaanu halkan ku daraynaa. Waxaa kaloonu maanta mari doonaa oonu fasallo fidina ku dari doonaa dugsiga Biyoole, laba fasal lagu dari doono, iyo dugsiga Dhibiijo oo laba fasal lagu dari doono. Runtii dhammaantood waxay ka mid ahaayeen mashaariicdii noo qorshaysnayd inaanu fulno sannada 2020 ee gabagabada ah. Ka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Saaxil. Waxaa halkan ujeeddadan u nimi waxay ahayd in mashaariicdii noo qorshaysneed sanadkan inaynu ka dhagax dhigno dhismo laba fasal oo dhammaystiran inaynu saa ka dhagax dhigno. Runtii deegaankan Dhibiijo baahi weyn bay u qabeen dhismaha iskuulka, fidinta iskuulka. Hal fasal oo keliya ka jiray, duruuf adag, ardayda ugu badanna way joogtaa deegaanka. Wasaaradda waxbarashada xoogaal bay u tahay. Sanadkii hore ayaanu halkan idinku nimi aakhirkiisii markii la qorsheynayay mashaariicda sanadkan, iyadoo wafdiga ay hogaaminayeen bara saabka iyo maayirku. Runtii ballanqaadadii ka dhashay ama markii la qiimeeyey xaaladda ee la ogaaday inay u qalanto iskuul ayaa la go'aansaday in miisaaniyadda sanadkan 2020-ga lagu daro. Mashruucaanu idiin wadnaa waa mashruuca bulshada iyo odayaasha iyo waalidiintaba waxaan ku boorinayaa dhismahaas markuu dhismo arday kama warwareyno, ardaydu way joogtaa oo deegaanku wuu buuxaa, laakiin in iskuulkii la keeno oo hareeraha laga taagnaado oo iskuulkii la dayactirto dhismahaas ayaynu u baahannahay oon idinku baraarujinaynaa. Dhismaha iskuulka sida loo helaa way fududahay, laakiin sida loo ilaashada loo dayactirto ayaa muhiima. Runtii maamulka dowladda hoose maaha wixii koowaad ay halkan idinkala qabtaan. Mashruucan maamulka dowladda hoose ayaa fulinaya oo ku shaqaynaya qorshihii iyo istaraatiijiyaddii wasaaradda waxbarashada. Hore waxay idinku dhiseen health post-ki ama xaruntii caafimaadka. Runtii xarunta caafimaadka iyo iskuulkuna ma kala maarmaan, oo iskuulku marka carruur meesha imanayso xanuuno badan oo fidaa jiro oo la kala qaado. Sidaas daraaddeed iminka way isu kin saaran tahay caafimaadkii iyo iskuulkiiba. Waxaynu u baahannahay labadaba in la ilaashado oo danta guud maanta deegaan rasmi ah ayaynu noqonaynaa. Kol haddii arrimaha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsani waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha.
Iskuul laba qol iyo haddii eebba xugmaya xafiisa waxaa weeye ayay noo sideen oo noo keeneen. Haddii eebba xugmaya waananu ka guddoomanay, waana ugu mahadnaqaynaa, 100% baanu u mahadnaqaynaa. Ka hor waxay noo dhiseen haddii eebba xugmaya goobta caafimaadka. Haddii eebba xugmaya iyaduna way noo habaysan tahay, way noo dhisan tahay iyadana. Waxa weeye iyagun baa noo qabtay.
Waxaanu anagu dhisanay iyo waxaanu anagu samaysanay toona ma jiraan. Wixii dambe ay noo qabanayaanna iyagunba haddii eebba xugmaya Ilaahay noogu soo dhiibaya. Marka horta marka ugu horreysa waanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxa weeyaan halka kan waa tuulo, waa tuulo aan laami ku oolayn, waa tuulo haddii eebba xugmayo dad badan, waa tuulo ilaalin iyo haddii eebba xugmayo joogitaanba rabtaad iyo jeeraad. Meesha dawladda hoose ka maqan tahay aanay joogin, dee waxa weeye wax kastaaba way ka iman karaa.
Iyo wax maanta dhammaan laga wada ilaaliyo waxa danta guuda haddaynaan uga soo wada jeesan dhinac, danteenna gaarkiina inoo hagaagi mayso. Waa halkaynu ubadkeenna ku barayno ee hadhow toona keela mutacalinka ama kaynu hogaamin doono ama ka wax noo qaban doono oo ka soo baxayo. Marka halkanaynu maal gashanaa ama halkanaynu ilaashanaa, waxay noqonaysaa mustaqbalka haddii Ilaahay idhaahdo inaynu bulsho wax cilmi leh oo wax taqaana aynu noqono, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Markaa taan idinku boorinayaa waxa weeye goobtan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa danta guudaba inaynu dhammaanteen dhinac uga soo wada jeesano, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo sida guriga gaarkaa loo ilaalinayo ee loo fiiqayo, loo nadiifinayo, loo rijiyeynayo, loo dayactirayo, kuwanna loo dayactiro, loo ilaaliyo, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaasha iyo dadweynaha tuuladan aanu joogno, Tuulo Dhabiijo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka ee hooyooyinka sharafta leh halkaas soo taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaanu halkan dhagax dhigno ballaadhinta iskuulka ee tuulada oo ah laba qol iyo xafiis. Dee sidaynu dhammaanteen isaga warqabno, maamulka gobolka iyo degmadu kormeer buu ku soo maray guud ahaan gobolka oo dhan. Tuulo Dhabiijana waxaa ka mid tahay meelaha aynu soo marnay. Markaan wada fadhiisannay, baahiyihiina ugu horeeya afar ba ugu waaweynaa haddaan xasuusto, waa MCH iyo maxay ahayd toy iskuulka saldhig bilays iyo biyaha. Dee Soomaalida waxa adduunka waxaa lagu mahmaahaa Rooma maalin lama wada dhisin. Maamulku runtii mas-uuliyad weyn buu iska saaray codsigiinnii. Maanta alxamdulilah waxaa inoo dhammaaday oo aan xadhigga laga jirno iminka aynu soo marnay MCH kii waa ogtihiin, oo noqon doona MCH aydan ka warwari doonin hadday shaqaalo tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday dhismo tahayba ay dowladda hoose magaalada Berbera gacanta ku hayso, kuna jira maxay ahayd toy budgetka ee magaalada oo aan hay-adna laga sugayn, cid kalena laga sugaynin. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa ballaadhinta iskuulka oo aynu laba maqsin, laba qol ku darayno. Marka waxay u muuqataa baahidii inaynu sanad gudihii ama sanad ibr gudahood 50% qabanay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta kale. Waxaan xasuustaa waddadu aad uga cabanayseenna intii itaalkaga ahayd inaynu maxay tahay iyadana cagaf soo dirnay oo intaynu qaban karaynay bilowga ahayd aynu qabanay, inkastoo shaqo badan ay taallo. Idinkuna markii dambe aa ka shaqayseen. Marka ballantan waxa weyn inaan runtii wada shaqayno, idinkana laydiin dadaalo. Waa ognahay inaa meel qallocan ku taallaan, waa ognahay inaa laba degmo dhexdood ku taallaan. Runtii waxaasoo dhan baa la tixgelinayaa. Waxaynu inagu inoo muhiimahuun dee idinkuna deegaan ballaaran baa tihin runtii, xoolo dhaqato ah, beeraleya aad iyo aad u ballaaran, dad badan. Deena idinkuna wax iska ururisaan oo aad waxna tustaan oo na dhiirigelisaan, oo waxa weeyaan saldhig oo kale marka laga hadlayo, haddaad dee wax la timaadaan, inkastoo saldhigu ciidan naga xidhmi doono oo ay jananka iyo maxay tahay procedure badan oo kale la geli doono wasaaradda arrimaha gudaha, haddana marka idinkuna wax bilowdaan annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa runtii, oo waxa weeyaan xagga community inay wax ka yimaadaan waan rajaynaynaa. Taa iskuulka haddaan ku soo noqdo, in adduunku hayaan buu ku jiraa, hayaankana waxa weeyaan maanta qalin baa wax lagu maamulaya. Ballantan waxa weeyaan labadaa maqsin, labadaa qol marka la dhiso inaynu nimaadno booqashadeena dambe, kan hore oo la hagaajiyey iyo labadaasoo la dhiso iyagoo buuxa oo ardayda ay buuxaan.
In Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray iyadoo sanadkan 2020-ku uu cidhiidhi dhaqaale jiro oo qorshayaashii loogu talagalay degmada inta badan horumarka oo dhan la joojiyey gebi ahaantoodba, haddana mudnaanta ay siiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera wixii caafimaadkii waxbarashada ugu jira inaan haddii shilin ka soo haro shilinka caafimaadkii waxbarashada la geliyo. Sidaa awgeed tuuladan Tuulo Dhibiijo, sida waxa uu sheegay, afartaa shay baa ugu jiray. Ilaahay subxana wa tacaala laba ka mid iminka way noo dhammaadeen, waa midna anaga dhagax dhigana, midna waa dhammaad. Biyahana assessment waan qiimeyn baan ku samaynay, biyaha waanu hubinay, biyaha way haysataa, maasha Allah, biyihii way haysataa magaaladu. Mashiin baa u shaqeeyaa, mashiinkaasi shidaal buu ku shaqeeyaa, dhib badan buu ku hayaa xagga dhaqaalaha. Marka waxaan isla garanay in solar la saaro, deenaba daba Oo solar ku shaqaynaysa iyo bam, maxaan ku dhahdaa, solar ku shaqaynaya iyo dhammaan solar in laga wada dhigo insha Allahu. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaanu sanadku dhammaanin in isagana aanu raacin doono, dhammayn doono. Markaanu ka nimaadno xilkayga iyo mas-uuliyaddayada, wax kasta oo aan mas-uul lahayn wuu dayacmaa. Markay dowladdu waajibaadkeeda gudato, dadkan shacbiga ah ee awlaaddoodii meesha wax ku baranayso ama biyahaba cabaya ama caafimaadkaba tegaya, waajibka idin saaran waa ka ugu culus baa idin saaran, oo ah inaad ilaashataan oo garataan idinku aad leedihiin, idinku inaad leedihiin hantidanoo ay weliba ka lex jeclo baahanta hantidaad gaarka u leedahay. Sababtaa hantida gaarka u leedahay, qofku markuu wax ku sameeyo adigaa cafiyaya oo dhaafaya, adaa saamaxaya markuu adiga wax kugu sameeyo oo go-aanka adaa iska leh. Hadduu kaa dhacayo, hadduu kaa jabiyaba, waa mid go-aan adiga kaa gaar. Laakiin kan ummaddan oo dhan baa wadalo, qofna gaarkiisa go-aan ma gaari karo, mana cafiyi karo, mana saamixi karo. Waa waxyeelo u geystaa. Waxyeelooyinkuna laba qaybood bay ka yimaadaana: midna waxay ka timaadaa dadka, midna waa dabiici oo roobab xoog u dacay iyo, maxaan ku dhahdaa, dabaylo xoog u dhacay oo waa awoodda Ilaahayo, innaga waxba kama qaban karno. Laakiin innagu waxaan leenahay inaan ilaalino dayaca hore. Iskuullada oo dhan dhibaatada haysata waxa weeyaan waa waashmaanka iyo maamulaha in labadaba lagu ilaaliyo. Dadka magaaladu ay ilaaliyaan, ay ka warhayaan. Maxay kaga warhaynayaan? Daaqada oo furan iskuulka marka aragto wayna soo wargelisaa, hataa war daaqadaha iskuulka oo xidh. Laba saddex jeer marka loo sheego, hadduu markaa nin u hoggaansami waayo noqdo, waa in laga bedelaa iskuulka, waashmaanka laga kaxeeyaa. Maamulahuna waa waajibkiisa saaran weeye. Marka dabaysha iyo roobabka iyo caleerku wuxuu eegtaa daaqada furan iyo albaabka furan buu eegtaa, hoosuu ka galaa, dabadeedna siligu furaa, deedna dabayshuna way raacadna, iskuulku wuu dumaa. Intaasi waa dhibaato inagu soo noqnoqoto dhammaan deegaanadoo dhan ka wada jira. Marka waxaan kula dardaarmaya, ad ku adkaynayaa, wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala ii sakhiro oo dowladda xaggeeda ka yimaada, iyadoo mas-uuliyadda koowaad ee dadkan ay dowladdu leedahay, in idinkuna ku fara adeegtaan ood ilaashataan oo aad dar yeelataan oo xanaanaysaan. Oo iskuulka iminka tusaale ahaan waa la dhisi doonaa insha Allahu, dabadiisa oo kale kudaafad baa waa in laga mamnuucaa meesha. Ubadkaagu waa tacabkaaga wixii ugu qaalisanaa weeye. Maal wixii adduun Ilaahay ku siiyey, ubadka Ilaahay ku siiyaa ugu qaalisan. Ha lacagna kuma jirto, mana iibsatid, laakiin waxa kaloo dhani way hoos yimaadaan. Ilmahaaga halkaad u diraysa caafimaadkiisu waa inay wanaagsanaataa, waa in laga ilaaliyaa goob qashinquba, waa in laga ilaaliyaa, waa in xashiishka laga fogeeyaa, waa in magaalada xashiishka iska basrisaa, iska ilaalisaa oo lasugu tagaa, gacan la saaraa, laga wada shaqeeyaa. Waxaan kusoo guraanadaya, kusoo ururinayaa, iskuulka waxaa inooga soo baxaya ubadka kaynla doonaynaa waa kii mustaqbalka dowladda madaxweyne ka noqon lahaa, ee wasiir ka noqon lahaa, ee maayar ka noqon lahaa, ee nabadgelyada qaranka sugi lahaa. Midhaheenna aan ku tacabno, aan waxbarno. Haddaynan ubadkeeda aynaan waxbarin, kama duwanaanayo kaa buurtii shalato dadnayd qaawiyey. Buurahaas way dadnaayeen dhammaantood. Halkan waynu garanaynaa, biyoley baa jaarlaa, 5000 oo qaxoontiyo ciidana baa deganaa. Waxay halkaa u mari waayeen dhirtii baa halkaa dee ku taallay oo ay dadka shacabku kagabood uga heleen oo la iskaga celiyey. Maanta ninka qaawiyey waa jaahil weeye, jaahilkuna waa keen la dagaalamayna weeye. Haddii markaa kaasi intan u gartay qaawise, ka kalena waxyaalo ka badan buu keeni doonaa. Marka ubadkeena aanu ku dadaalno inaan waxbarno oo aynu aqoonta iyo cilmiga kula eeranno. Waa waajibka inta ku saaran waxa weeyaan mahaaga inaad intaad mas-uulka ka tahay inaad geyso, waayo waa goob lacag la'aana oo goobta imika shuruuda odhanayso maanta waxbaa igaga xidhan iskuulka waxaan u geyn waayey, fiigii uma hayo, ma jirto, dowladdu bilaash bay kaaga dhigtay.
Deegaanka Dhibiijo ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaasina ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca horumarinta bulshada, inkastoo ay jiraan dadaallo ay kaga qayb qaadanayaan hay-adaha laamaha dowladda ee ugu horreysa dowladda hoose ee Berbera oo maanta dhagax dhigtay dugsigan laga hirgelin doono magaaladaasi Dhibiijo oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan deegaanada ku yaalla dhinaca bari ee gobolka Saaxil.
Waa Cismaan Yuusuf Rooble, waxaana maamulaha dugsiga hoose tuulada Biyooley. Halkan waxaa fadhiyaa arday iskugu jirta afar galaas. Markaas halkaa galaaska keliya ku wada dhigtaan, laakiin hadda imika wuladii waa fasaxnay, waxun baa fadhiyaa saddex galaas baa iskugu jira inta halkan fadhida.
Waana hal galaas.
Oona hal galaas bay wuxuu ku wada dhigtaan, afartaa galaas baa hal galaas baanu isticmaalnaa.
Class 1 ilaa class 4.
Class 1 ilaa class 4.
Duqa degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, haydhka tuulada Biyooley, odayaasha, waalidiinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Waxaanu joognaa tuulada Biyooley oo runtii maanta ah saddexdii mashaariicdii aanu dhagax dhigayno goobta ugu dambeysay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laalays oo noola fasal dhagax dhignay, Dhibiijaa ku xigtay oo laba fasal iskuulka lagu darayey. Halkanna waxaa lagu darayaa laba fasaloo fidina oo dugsiga lagu kordhinayo iyo dayactir dhismaha hore dugsiga ah. Mashaariicdaa dhammaantood waxaa hirgeliyey dowladda hoose degmada Berbera, mashruuca maamul daadejintaana laga hirgeliyey marka laga reebo halka fasal ee dugsiga Laalays oo ay hirgelisay hay'adda, ay maalgelisay hay'adda Save Children. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood maamulka dowladda hoose oo runtii si hagar la'aana heegan ugu ah mar kasta horumarinta tacliinta bulshada deegaamadan. Tuuladan Biyoole aynu joogno laba fasal ayaa loo dhisayaa. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tira ardaya, halkii fasalba 45 arday buu inooga baahan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay 45-ka arday inaynu soo camirno. Haddii labadaa fasal dhaqso loo buuxiyo, wasaaradda iyo dowladda hooseba waxay u taagan yihiin in dhismaha kale islamarkaaba. Halkan waa deegaan rasmiya, waa beeraley, dad guurguura maaha. Marka waxaynu u baahan nahay oo haydhka iyo odayaasha baan ku baraarujinayaa in labadaa fasal islamarkaa imika la dhammaystiro, aynu buuxinno si dhismaha iskuulku dugsi hoose ugu gudbo oo uu dugsi dhexe ugu gudbo. Afar grade baa hal fasal wax ku wada barta. Markaa runtii duruuftaas waa duruufta keentay in miisaanka labada fasal mar la israaciyo. Communitigu runtii way dadaaleen, hal mar bay dhismo sameeyeen, fasalkina hore ayuu u dumay. Markaa aad iyo aad baan ugu baraarujinaya bulshadaa dadaalaysay, laakiin waxaynu doonaynaa marka bulshada saasoo kale wax u qabsanayso inay dowladdana la kaashato oo xag farsamo. Marka dhismahaasi hore inoogama baabayn haddii aynu iskaashan lahayn.
Ciidankaa nooga yimi xaggaa ee aanu idiin tilmaanay marka hore waa mahadsan yihin. Marka xigta waxaanu halkan ka sheegaynaa inaan halkaa dugsiga fasallada ay noo wadaan halkaa maanta nooga dhisayaan. Marka hore waa ka mahadin, horta marka hore ilaa baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadle inaan guddoomiyaha degmada Berbera halkaa in maanta hawshaa noogu qabanaya ee noogu dhagax dhigaya yaa mahadle, iyo guddoomiyaasha haddii Alla ka dhigo waxbarashada waa ka guddoomnay hawshaa inoo qabanaya. Inaan waxaa jira haddii Alla ka dhigo hawshaa kale inoogu ballan qaaday suuliyaasha iyo nidaamka iyo berkadda ayana waa israacayaan haddii Alla ka dhigo. Maanta waxaanu dhagaxa dhigaynaa iskuulkii oo laba fasala iyo kaa kaloo la dayactirayo. Waxa weye way ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhoweynaynaa inaan haddii Alla ka dhigo.
Maanta waxaan joognaa tuulada Biyooley iskuulkeedii oo ay degmada Berbera, gaar ahaan maayarka iyo golihiisa deegaanku ay ka fulinayaan dhisme dugsiganoo baahi weyn u qabay laba fasal. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa duqa degmada Berbera, xogeyaha dowladda hoose, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Xildhibaanka iyo odayaashaba reer Biyoole wuxuun baa la gudboon dhismihii in badan aad daba socotay maanta kaa Ilaahay idin keenay. Wuxuun baa laydinka rabaa tirada ardayda inay kordhisaan, waayo iskuulkan dee saddex macallin baa mushaharka dowladda ka qaata. Maadaama saddex macallin mushaharka dowladda qaata ay ku joogtaan halkan, waxaa laydinka rabaa waxa weeye hawlna fasal baa ku wada dhigi jirteen. Markay fasalladaas buuxsamaan, ardaydii keentaan, tirada macallimiinta iyo tirada fasalladu way kordhayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inagoo joogno tuulada Biyooley inaynu dhagax dhigno laba fasal oo iskuulka lagu ballaadhinayo, isla markaana fasalkii hore jiray aynu maxay isagana hagaajinayno, dib habeyn ku samaynayno. Qorshayaasheenii 2020-ka ee dhammaadka ahaa aynu sanadkan ku sagootiyeyna ku nabadgelinayna ka mid yahay mashruucani. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah wadatashiggii maamulka gobolka iyo degmadu ay ku mariyeen gobolka oo dhan inay baahidana ka timi. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyadana maxay tahay qayb ku dartay masqulihii iyo muxuu ahaa iyo barkadii biyaha. Sidaasuu maxay tahay runtii dugsi dhammaystiran oo fiican ku noqonaya. Balantuna waxa weeyaan hadba sida maxay tahay reer Biyoole carruurtooda usoo saaraan ee wax u baraan ayuunbaa annagana gacanteedu noqonaysa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa wada shaqaynaynaa. Marka runta laga hadlayana mustaqbalka qarankan uu leeyahay waxa weeyaan dhallinyarada iyo ubadka wax la barayo.
Marka labaad, tuuladan Biyole waxaan maanta u wadnaa oo loo dhisayaa insha Allahu tacaala oo qandaraaslihii uu marayaa labada galaas in loo kordhiyo, labada laba fasal loo kordhiyo, kaa hore jirana iyo xafiiskana dib habeen lagu sameeyo insha Allahu tacaala, suuliyadana loo kordhiyo, barkadiina loo dhiso biyaha. Intaas waa inta ay maamulku la socdaan qorshaha sanadka 2020-ka markii la diyaarinayey, 2019 markii la diyaarinayey, waa baahidii aanu ka qornay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo sakhiray, waayo 2009 2020 waxaa dhacay dhaqaalihii hoos buu dhacay, dowladduna waxaa joojisay horumarkii wixii la odhan jiray developmentkii. Laakiin waxaanu fulinaynaa caafimaadka iyo waxbarashada. Mar kasta wixii soo baxay ee la arko inay hal kalaas dhisi karayso ama MCH wax ka qabanayso in lagu daro qorshaha wixii ugu jiray. Marka Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray inaynu sanadkan aynu ku darsanno, sanadkoo dhammaanaya oo bishii 11aad iyo bishii 12aad in qorshaha maanta gacanta loogu hayo oo aan laga warwareyn labada galaas inay dhismaan. Wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Intaa markayn dadaalka ka nimaadno, waxaan doonaynaa uun dadkan degaankan degan Biyole laba qodob umaan ka codsanaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye in iyagu waxaan leeyihiin oo ilaashadaan oo dar yeeshaan oo ay ka warhayaan oo daaqadaha iyo albaabada la furo. Waa waxa dumista keena ee sida fudud ugu duma iskuulku, in laga warhayo oo la ilaaliyo oo dayaca laga ilaaliyo, iyo ina ubadkooda, ubaxaaga, ilmaha aad doonaysa berito inuu aad intifaacsato, qarankan intifaacsado, ee berito madaxweynaha u noqon doono dalka, ee wasiirka u noqon doona, ee maxaan ku rahdaa ciidamada qaranka madax ka noqon doona, ee mustaqbalkiisu ifaya, inaad maanta inta gacantaada ku jiro aad waxbarashadiisa ku dadaashid. Taa waxaan ognahay faa'iidadeenu helay baa ah ubadkeena markaan waxbari weynay dadka reer miyigu inayn maanta buurihii dadnaa ee Ilaahay dhirta ku daday inay saa u hiigayaan ee gubayaan dab ay dhuxul ka intifacsaneen. Haddii odhan lahayn xataa waxbay ka helayaan, waxaa la odhan lahaa haba gubaane, wixii ay ku gubeenna way ku qayilayaan oo geed bay geed u gubayaan. Geed dal kale laga keenay ayaa geedkii Ilaahay inoo saaray lagu gubayaa. Marka taas waa aqoon darrada weeye. Ubadkeenna aynu waxbarno. Ubadkaaga intaad waxbarto ayuunbaad intifaacsanaysaa. Beerale baatiina waa taqaanaa, beertaada intaad tacab gelisuunbaad maashaa. Haddaad tamaandho beerto, tamaandhadaad goosataa. Haddaad geedoon beertana, geedoodkaa goosataa. Ubadkuna waa saas leeg weye. Ilmahaaga waxaad tacab geliso unbaad intifaacsanaysaa. Adiguna adiga waajibka ku saaran waxa inaad ku dadaashid inaad malcamada gelisid oo qur-aanka bartid iyo inaad iskuulka gelisid. Intaa marka gaadho wuu kaa dhacay kafaarsharkiisi.